Holy shit, y'all are fucking ICE, bro.
Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada kanaalkeena Durdurka Wararka. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aad xasaasi u ah oo taabanaysa nolosha boqolaal Soomaali ah oo ku nool gobollada Minnesota iyo Ohio. Hay-adda socdaalka ee ICE ayaa weerar xooggan ku bilowday dadka aan sharciga haysan ama dhibaatada dhinaca dhalashada ka haysato Maraykanka, laakiin waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya sidii ay ula falgaleen Soomaalida Minnesota iyo dhibaatada hadda ka taagan Columbus ee Ohio. Maxay tahay xeeladda ay adeegsadeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis? Maxay markaasi kaga badbaadeen weerarkii ICE? Muxuu yahay kala duwanaanshaha ama farqiga u dhexeeya labada bulsho, maadaama haatan xogaha ina soo gaaraya ay tilmaamayaan in ICE dhibaatada ay ka geysteen Minnesota ay ka badan tahay midda hadda Columbus ay ka geysteen, weliba waqti yar gudaheed?